Shirweynaha labaad ee ururka Han Mideeye ee beesha Ciise Muuse ayaa xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirka waxaa kasoo qeyb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, mas-uuliyiin ka mid a xisbiyada qaranka, ururada kala duwan, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ibafurka munaasabadaasi waxaa shirkaasi lagu doortay hogaanka cusub ee labada sano ee soo socda hagi doona madasha Han Mideeye, waxaana ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey qaabka ay u dhacday doorashada iyo welibana muddadii ay wadeen qabanqaabada xafladani Cabdixakiin Koronto.
Kaasoo lagu doortay hoggaanka cusub ee Han Mideeye yeelan doono labada sano ee soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socoteen, golaha hoggaaminta madasha Han Mideeye waxaa lagu doortay shirweynihii koowaad oo dhacay Oktoobar 2021. Oktoobar 2021. Hoggaankaas oo loo xil saaray inay hoggaamiyaan madasha muddo 2 sano ah, waxa uu wakhtigii la doortay kaga dhammaaday 28-ka Oktoobar 2023. Xilligaas hoggaankii oo ay wakiil ka ahaayeen xubnihii guddida fulinta oo sagaal xubnood ah, waxa ay magacaabeen guddi qabanqaabo oo diyaarisa shirweynaha labaad ee Han Mideeye sidii sharciga iyo xeerka ku taallay, curfiga dhaqankuna ahaa, iyadoo laga duulayo mabda'a ah in Han Mideeye yahay madal la wada leeyahay oo hadba jiilka loo garto inay hoggaamiyaan ay hoggaamiyaan, si loo gaadho waxaynu rabno ah midnimo iyo walaaltinimo. Guddida qabanqaabada oo kaashanaysa xubnaha guddida fulinta ee xilka ka degayey iyo xubnaha 34-ta xubnood ahaa ee hoggaaminayay madasha, waxa ay diyaariyeen shirweynaha labaad.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Hoggaankii Han Mideeye waxay muujiyeen hufnaan iyo siday tahay doorashadu inay tahay qor isku dhiib iyo hoggaanku. Waxaan ku ammaanaynaa jid wacan bay noo jeexeen hoggaankii naga horreeyey, kuna mudan in lagu daydo. Waxaan rajaynayaa doorashadaa xor iyo xalaasha halkaa ka dhacday inaan anaguna muddada labada sannadooda wixii ka dambeeya inaan anaguna ku qabanno, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale iyagu waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay laba xubnood oo ku kala hadlayay xubnihii hore ee madasha Han Mideeyey, welibana xubnaha cusub ee la doortay muddada labada sano ah.
Anoo ku hadlaya boodhkii hore Han Mideeye, gaar ahaana genderka, inaanu tallaabadii aanu soo qaadnay caawa midhaheeda arkay waa wax aada loogu farxo. Waxay sii farxad gelinayay weliba waxaasoo habla ah. Han Mideeye boodhkii hore waxaanu ka koobnay shan hablood oo qura. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan leeyahay Han Mideeye, tolweynaha dhammaan tolkayow ama Han Mideeyow, hees baa waxay odhan jirtay: "Isku duubnibaa dadka eegoo dulli kaga baxdaa, deeq iyo wanaag ku durduurataa."
Qeexitaanka Han Mideeye muxuu yahay si dadku ay u fahmaan? Han Mideeye waa urur aan macaashtoo lahayn oo loogu talagalay in uu horumariyo dadka uu matelo ee ka soo jeeda deegaamada Maroodijeex, Togdheer, Saaxil ilaa Daadmadheedh.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay siyaasiyiintii iyo welibana mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan horta ku dardaarmayaa waxa weeyaan dee hoggaankaa cusub. Waxaan leeyahay hoggaannimadu ciyaar ciyaar maaha, lama eegaysan karo. Xil baana la saaray guddida cusub, xil bay hayaan. Halkaas hoggaannimadu ka bilaabantaa. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama een ogeyn adduunyadu ka yaabsan mucjisada ahaa wuxuu ka soo bilaabay tan ka hooseysa ka soo bilaabay.
Inaad soo saartaan keliyaata ma aha inaad noqotaan, maxaa la idhaha, hiil walaal. Hiil walaal ma taqaanaa? Maalinka doorashadu jirto inaad soo baxdaan. Waxaa loo baahan yahay inaad jirtaan mar walba, inaad caawisaan dadkiina, inaad tagtaan meelaha ay degayn dadka liita oo warbixin ka keentaan. Ha noqonina un hiil walaal iyo maalinta siyaasadda cod ururinta dadka imaada.
Runtii waxaa aada iyo aada xusid u mudan in Han Mideeye Oo 2 sano jirsaday lala kala wareego oo guddidii hore jirtay iyo tiimkii hore hore u waday la bedelo oo tiim cusub la doorto, waa wax anu waxaan u arkaa inaanay ahayn wax aad u yar, waa wax weyn. Manaan filin runtii. Nimankii gacanta ku hayay waxaan islahaa way ku dul dhimanayaan. Inta badan haddaynu eegno institutionska la dhiso, waxyaabaha ugu adag ee u burburaan waxaa ka mid ah cidda markaa hoggaankeeda qabatuunbaa ku shaqaysata, cunaha iskaga duubta, danahooda ku gaadha, inta kalena markaa way daalaano, way iskaga hadhaan.
Han Mideeye waa niman dhallinyaradaan jecelahay. Waxay muujiyeen qoriisudhuub wanaagsan bay muujiyeen iyo kalsooni. Muddo 2 sanaa bay hayeen xilkii. Waktigii ay muddaysteen bay xilkii wareejiyeen oo hoggaan cusub ay doorteen. Aad iyo aad baan aan ugu ducaynayaa, aan u hambalyaynayaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi dardaaran xoogan kula dardaarmay hogaanka cusub ee Han Mideeye, iyagu welibana sabootin iyo mahadnaqna u jeediyey mas-uuliyiintii hore u haysay.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo sharaf weyn noo ah in munaasabaddan qaaliga ah aan idinkala soo qayb galno ee ay kula kala wareegayaan xilka guddidii hore ee ururka dhallinyarada Ciise Muuse ee Han Mideeye iyo guddida cusub ee ay iska dhex doorteen. Guddida hore aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo wacan bay soo qabteen, wax badan bay qabteen, muddadii ay shaqaynayeen way u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa.
Han Mideeye guddidii hore horta waan salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa oon leenahay waad soo dadaasheen, isma fara badan baad soo gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waajibkiina uu idinka siinayaa. Guddida cusubna waan dardaaran.
Waxaan aada iyo aada ugu ducaynayaa dhallinyaradan qiimaha badan ee samaysay ama maxaanku dhahdaayey isku tashatay ee samaysatay nidaamka iyo sistamka ay doonayaan inay shakhsiyaddooda, beelnimadooda, qarannimadooda iyo dhammaan deegaanada ay ka soo kala jeedaanba ku harumariyaan. Waxaan leeyahay hawshaas Allaha idiin fududeeyo. Kuwii hore ee soo waday ee maxaanku dhahdaayey halkaas soo gaadhsiiyeyna way ku ammaanan yihiin.
Gabagabada munaasabadaas waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, isagoona soo afmeeray munaasabadaasi wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland.
Waa hambalyaa iyo erey dardaaran ah. Ugu horreynta waxaan ugu hambalyaynayaa, ugu mahadcelinayaana guddidii hore ama hogaankii hore Han Mideeye oo labadii sano ay hawsha soo wadeen si fiican u soo maamulay una soo qabtay hawsha maaragtaanay hay xaafadda u hayeen ama maaragtaanay beesha u hayeen iyo qarabka u hayeen, isla markaana maanta xilligii maruu ka dhammaaday si fiican oo sharaf leh ugu wareejiyey dhalinyartii kale ee maaragtaanay urur ka midka ahayd.
Cusub ee Han Mideeye ee loo doortay 2da sane ee soo socota inay ururka hoggaamiyaan, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, insha Allahu annaguna waa idin taageraynaa, wixii aanu idinla qaban karaynana waa idinla qabanayna.
Waan hambalyaynayaa maamulka hore iyo ka cusubba. Ka horena waxaan leeyahay halkiinii kaalintii hore kaga jira oo haysodhanina meel baa laydinka bedelay. Qolada cusubna waxaan leeyahay maamulka hore kaashada oo wada socda.
Gunaanadka munaasabadaasina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubnihii hore ee boodhka Han Mideeye, iyadoo welibana halkaasi shahaadada ruqsadda ahna la siiyey xubnaha cusub ee la doortay muddada 2da sano ah.